Fadiilatu sheekh, maxaa kula talin lahayd qof dembi sameeya mar kasta ka toobad keena, laakiin shaydaan ayaa ku celinaya dembigii markii hore uu ka tooba keenay?
Nacam. Aad bay u fiicanta, nacam. Qofku waa inuu toobad keenaa, waa muhiim weeyaan. Macnaha malag ma tihid, laakiin waxaa xun inuu shaydaanku ku yiraahdo maadaama dembiga aad u laabatay isdhiib, waa toobad keeni. Maadaama aad toobad keenayso qof fiican baa tahay. Xadiis qudsi saxiixa waa kusoo aroray, Ilahay uu leeyahay addoonkeyga waa u dhaafayaa maadaama uu toobad keenayo maarta. Marka insaanku waa dambaabi karaa, daawey sababaha kuu keena inta u fiirsatid inaad ku laabato. Saaxiib hadduu ku keenay, deegaan hadduu ku keenay, duruuf kale ku keentay, daawey sidaad maarta ugu laaban lahayd. Laakiin weligaa ha ka daalin, xataa hadduu shaydaanku kaa sadcaliyo, waxaa laga raba hadi jira in toobad keento. Laftigee toobadkeenka aad toobad keenayso ayaa cibaado oo aada u fiican, ma garanaysa. Lakin shaydaanku ku oranay oo waa laabatay, waa ku laabatay, faa'iido ma lihid. Taas waa mida shaydaanku meelaha maarata doonay inuu kaasoo galo meelahaas weya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.